Kugaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan kala socda garabiyo xigaal gacalaygu tago dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadow noo gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye u galbaday kaniye cawri igaga guri cawri igaga guriye. Gayahow hawada garulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa si ballaadhan looga xusay 31 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo kala qayb galay 31aad ee 18-ka Mey wasiirada wasaaradaha shaqada iyo horumarinta heer miyiga, barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ayaa iyagu halkaasi wacdar ka soo bandhigay. Sidoo kale ciidamada booliiska, milatariga, ilaalada xeebaha, ciidamada damdamiska ayaa iyaguna dhankooda halkaasi dhoolatus ku soo bandhigay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyaguna iskugu soo biyashubtay halka loogu talagalay xuska dabaaldegaasi oo ahayd garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, iyaguna dhammaantoodba bulshada ugu hambaliyeeyey sanad guurada 31aad ee madax banaanida Somaliland.
Joognaa maalin guuleed, waxaynu joogaan maalin taariikhi ah. Ku dheeraan maayo hadalka, wax loo baahnaa in laga sheekeeyo taariikhda iyo sida ay ku timid. Waan soo gaabinayaa, dad badan baa hadlaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Ceergaabo ee quruxda badan ee dadaalka weyn sameeyey ee dabaaldeggan jooga oo ka qayb galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bulsho weynta gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba salaan qiimo badan baan u dirayaa. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaa xalay si nabada oo deganaanshaha baynu u dabaaldegaynay. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ilaashadaan, inay amniga mas-uul ka noqdaan, inaynu laamaha amniga la shaqayno.
Leeyahay maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalin qaran oo weyn ina ku weyn. Cududeennii reer Ceergaabo waa tusteen, ummadda Somaliland way aragtaa.
Innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sanadka sanadkiisa halkan isugu nimaadno oo caafimaad qab ku gaadho baan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno. Ictiraafkii waynu hellay, waynu haleelay, waynu guulaysanay.
Waxaan hambalyo u dirayaa 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Maanta waa maalin qaran.
Waa maalin weyn, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta reer miyiga iyo wasiirka shaqogelinta Mustafa Godane oo dhankoodaas bulshada halkaasi ka soo gaadhsiiyey salaan ay uga sideen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno sanad guurada 31aad ee 18 May. Waxa weeye waxa laga dabaaldegay dhammaan gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Dhahar, Baran, dhammaan deegaanadaasoo dhan waa iyo miyi iyo magaalaba waa laga dabaaldegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee maanta horteeda taagan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalintaa maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Farxad weyn bay inoo tahay, guul bay dhammaanteen inoo tahay 31 sanno kadib inaynu u dabbaaldegayno maalintii goonni isitaagga qaranka Somaliland.
Isku soo wada duuba, xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 31aad magaalada Ceerigaabo ayaa ka duwanaa sanadihii hore. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.